Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa xalinta tabashooyinka ay qabaan beeraleyda ku waraabta biyo-mareenka Barwaaqo ee magaalada Jowhar ayaa kulan maanta waxaa isugu yimid beeraleyda, kambaniyada ka shaqeynayay kanaalkan, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ka ahayd Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, iyadoona shir gudoominayay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa la isla gartay in 1da bisha Juun ee soo socota dib loo furo biyo-mareenkan si ay kaga faa'iidaystaan beeraleydan, maadaama muddooyinkii ayna soo dhaafnay beeraleyda tacab aad u wanaagsan aysan helin. Marka kulanka uu soo idlaaday kadib ayaa beeraleydu waxay mahadcelin u jeediyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo shirkadihii ka qayb qaatay dib u dayactirka kanaalkani.
Hadda hal sano, 2 sano deer iyo gu abaar aan soo marnay, beerihii eber ay yihiin, waxaan codsanaynaa maamulka wasaaradda iyo kan gobolka iyo kan degmadaba ina sida uu dhaqsiyaha badan ay noo furaan kanaalka biyihii noola deeyo.
Marka waxaan u baahannahay si shuruud la'aana, si dhaqsiya, sida waqti fudud in kanaalkaas loo deeyo.
Waxaan codsanaynaa kanaalkaas si degdega in ummadda loogu deeyo. Waxaan ka codsanaynaa nimanka ka shaqayhayana muxuu ahay inay degdeg ku gebagabeeyaan, waaba dhammeeyeene.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa waxaa labadoodaba ay sheegeen in ay ka warqabaan beeraleyda magaalada Jowhar, isla markaana maalmaha fowda inagu soo haya dib loo furi doono biyo-mareenka Barwaaqo.
Run ahaantii anigoo oo tix raacayo ama tixgelinayo cabashadooda, qiraayana in ay waxay ka caawinayeen ay wax jir ay yihiin, waxaan leeyahay si xushmad leh, qadarin leh, bini aadamnimo leh ha loogu dedejiyo in loo furo kanaalkaas biyaha.
Xaqiiqdii dhibaatada ay sheegayaan dadkan beeraleyda ah waa sax, dhibaatada way jirtaa, abaarihiina way jiraan. Kanaalkaas wuxuu ahaa kanaalka halbowlaha oo degmada Jowhar, wuxuu ahaa kanaalka aan beeraley, xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqataba iyo dadba intaba ay ku noolaayeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in 1da bisha Juun ee soo socota dib loo furi doono kanaalkan, waxaana sidoo kale kambaniga xilligan ku hoolan dib u dayactirka kanaalka Barwaaqo uu ka codsaday in maalmaha fowda inagu soo haya guud ahaanba lasoo gabagabeeyo dib u dayactirka.
Kanaalkani Buri waa kanaalka ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhihi karaa ee degmada Jowhar, qiyaastii 5500 oo beeraley ah ku waraabto. Marka waxaan leeyahay annagu waxaan nahay maamul gobol, degmo iyo wasaarad iyo FAO ama kambani intaba shaqeeyaalaan nahay. Cidda loo shaqeeyana waa beeraleydan. Waa aqbalaynaa dalabkiini. Kanaalkan waxaa ka shaqeeya afar kambaniyaa ka shaqeeyo oo Shabeelle kambani uu ka mid yahay, Muntaas iyo kuwo kaleba. Shaqadu inay gabagabo tahay, Muntaas ay wax yar ku dhiman yihiin. Waxaan faraynaa Muntaas sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadaas inay kuwa gabagabayso. Waxaan isla garanay kambaniyadii iyo beeraleydii iyo maamulka gobolka iyo degmadii ugu dambeyn 30-ka bisha in la gabagabeeyo, 1da bishana biyahaas loo fasaxo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.